Agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa maanta soo gaaray degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, halkaa oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee ku sugan magaalada Buulaburte. Safarka agaasimaha waxaa ku weheliyey siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan, xildhibaano heer isteed ah iyo saraakiil ciidan, kuwa oo dhammaan ujeedka safarkoodu uu ahaa dardargelinta howlaha ka soconaya gobolka Hiiraan ee ay isbedelada siyaasadeed ay qaybta ka yihiin, iyo sidoo kale sidii gacan loo saari lahaa kooxda argagixisada ah oo maalmihii u dambeeyey aad isugu dayayey in ay ku soo laabtaan deegaano mar hore laga xureeyey. Sanbaloolshe ayaa markan ku soo laabtay gobolka Hiiraan isagoo doonaya in uu guul ka keeno la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta isbedeladii siyaasadeed ee dhowaan uu ka hirgeliyey gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor ayay ahayd markuu ka kicitimay magaalada Buulaburte ee uu aaday caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana uu soo laabtay isagoo dhowr biri oo qur ah ka sii maqan magaalada Buulaburte, halka uu markii horeba u imaaday dardargelinta iyo iskudubaridka weerar ba'an oo lagu qaado kooxda argagixisada ah. Agaasime Sanbaloolshe oo hore ugu soo guulaystay in uu xalliyo siyaasadihii iska soo horjeeday ee ka jiray caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa markan waxa uu u soo jeestay sidii kooxda argagixisada ah dharbaaxshin culus loogu dhufan lahaa, islamarkaana aysan uga faa'iidaysanin firaaqa siyaasadeed iyo midka abaareed ee ka jira gobolka. Waxaana muuqata in xilkii uu qaaday ee islamarkaana odayaasha deegaanku ay u dhiibeen ee ahaa inuu xalliyo tabashada reer Hiiraan, sugana amniga guud ahaan gobolka Hiiraan, inuu waajib weyn iska saaray, islamarkaana sidii uu horumarin lahaa hadda uu weli ku howlan yahay. Agaasimuhu inta uu ku sugan yahay degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan waxa uu kulamo la qaadan doonaa maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada iyo hogaamiyaasha ciidamada xoogga macwiisleyda ee ku howlan la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee deegaanadan ku soo duushay.